Kolkaas marna waan u ogolahay, marna ma ogoli.
Marna waa loo diidaya.
Ha, markuu masayrku yimaado oo kale ma ogoli. Markaan arka gabdhihii oo baahanay, anigoo raaxaysanayana, waan u ogolahay. Oo dar Ilaahay markay noqotona, dee Ilaahay baa dhibatadii oo dhan kaa qaaday. Dhowr jeer anigu way soo martay sidaas, oon u ogolaaday, oon isagoo dhinaciisa ka imanaya dhinacay ka timid, oon laba gabdhood anoo mar hore inaan sheegaan u malaynayaa. Xashka anoo joogana waan gabadh yar baan u bandhigo agoon ahayd oo xashka tagtay oo oo isku magaalo Anaa ka idhi haa.
Oo tiri ninkayga guurisaya.
Intaan Maraykanka joogayna gabadhan hawada ka jeclaadoon is arkina waanu bandhigay labadaa gabdhood. Inkastoo maseerkii aniga idhibo oo dadka aad u maseero ahay oo ragga dumarka aad ragga u jecelna ahay, ee xagga dee Ilaahay wuxuu igu dhaliyey iskama bedeli karo, wuxuu Ilaahay igu dhaliyey ma qaadi karo.
Gabadhaa markaa xajka aad wada joogtay seed ugu bandhigtay?
Waan u sheegay. Gabadhaas raalli hada sheekaba sheekayna dhiibisay.
Waa tahay.
Gabadhaas markii laga yidhi waa gabadh agoona,
Xajkii markaad joogtay.
Ha, hooyadeed baa Waa gabadh Soomaaliya.
Gabadh Soomaaliyeed.
An qofkii haddii aan wanaag ku arka ama wanaag lagu sheego, amir Ilaahi waa iska jeclaanay qofkii.
Waa tahay.
Hadduu caawiso baahdona, haddii wixii awoodi karo waan ku awoodi. Surprise dadka lama filaanka wax ku qabta waan aad yaan ahaan u jecelahay. Maxay ahayday, haddii aan u ducayn karo waan u ducayn, aduu wixii aan samayn karo waan samaynay dhinacayga.
Waa tahay.
Oo qofkii wanaag waan la jeclaan. Inantaas marka inay agoontahay la ii sheegay, ciyaalna qaarna ka yaray qaarna ka weyn, oo walaalkeed oo keerna la socday, ay dadaal hooyadoodu samaysay, xashka ay tageen, oo markaa dhakhtarnimay baranaysa, way ardayna way ahayd, ina yaroo iska qurux badanoo farxaanadana way ahayd, aqoonna isku leen, isku magaalana waan ka wada dhoofnay.
Waa tahay.
Marka inantaa markii agoonnimadeedii la ii sheegay, iyaan agoonnimadiiba ay damaqday, agoonnimadiiba ay damaqday. Marka inantii waan sheekaysanay in badan baan intaan joognay xashka asxaabay oo sheekaysanay oo israacraaci jirnay. Tii waan sheekaysanay, markii dambaan u bandhigay odagayga, waxaan idhaa odagayga waan jecelahay.
Gabadhii baad ku odhanaysaa?
Ha, odagayga waan jecelahay. Markaan wax badan markaan sheekaysanaan waan jecelahay, naag kalena uma rabo, laakiin markaan jacaylkiisu iga xag bato waan la jecelaynaa naag kale anu gacanteeda ugu keeno, sababtoo ah maseerkiiba iga yaraanaya. Hadduu isagu keeno, maseerkii cirku maraya, aqal gubtuu noqonaya. Sababtuu cirka u marayo, dee isagii baa gabadhii jeclaadama dee ama gabadhii ama gabadhii ama anigii midunba haddana hawada ka baxayna.
Inuu kaa jecel
Inkasta hawada baxnayna tallaabadiis kana qoran tahay, laakiin marka maseerka dhinaciisa ka yimaado ood sii waawaashid, dee tii kalebu ama u sheegay ama tii kale ogaan oo tii kale uu sii xigsiinaya. Dee diintuna inkastay raalli keentaa, tii uu sii xigsiinaya, laakiin haddaan anu gacantayda ku keenay, hadduu iyada isxigsiiye, hadduu isxigsiin baan qol kale gooni taala kaabaan anagu iska degi, kani kale cusub, hurdadani kale cusubna inta dee haddaad guri kale rabtid kara ah ama haddaad nala deganaanaysid, waa markay nala deganaanaysid waxaa nolosha kala qaybinaa moogtay.
Gabadhigaad gurigaaga keenaysaa.
Haa.
Waa tahay.
Sidii filimka kale caadi uga sheekaysanayna. Markaas maqsinka hurdada uu cusub yahay, inkastay hadday hooyadaa dee hooyadii ma ogolaanaysa naag guri la guri kale la dulgeeyo, laakiin waxay ku xidhantahay saddexda qof ay guriga isla degaysaa sida iyaku habbi isku yihiin isku raacayaan.
Sida
Ha, kolka iyadan aan usoo bandhigayaa wax walba, waan u sheegayaa in sidii markay soo gasho hodhow hadday isbedisho wax walba, dee choicekiina waan siinaya. Kolka qoraga qolkaan uu cusub, qolkaa waa degi inta haddaad hoosta hoose qolal kalaa jira oo laga dhisi karaa, xagga dambe daara dambe oo xirana weyn baa jirta, aqla kale waa laga dhisi karaa. Dee guriga hanti weeyaan, wax riba oo nagala leeyahay, wax xaaraana ma jirto nagula leeyahay, oon ribo kumaan aqaanin, waa guri xalaala, shaqadiisa uu leeyahay waa xalaal, wax kasta waa xalaal, xaaraan naguma jirto. Dee xalaal baan wada rabnaa maaha. Ee maqsinka waa tegaysaa baan markaad labadiina tiina maqsinka hurdada cusub, markaani isaga nahayna maqsinka kale cusub. Fadhiga markay noqotona fadhi cusub oon isaga u dhigaa jiro gooni u ah, oo dhinacna xafiis yar uga soo dhigay, oon dee miiskii wuxuu soo dhigay oo kombyuutaradii wixii oon soo hahabeynayo oon soo dhigin, laakiin oon soo wada diyaar ah, oo fadhiguna soo keligiyo ciyaalku inay baadargareen oo iskaga jiifsado, ciyaalkuna halkaa kale TV-ga ay fadhiga iskaga ciyaaraan, dhinaca kalena kombyuutara iyakana u yaalaan. Dee halkaadii isagaa iskaga qaadanay, ilbaabna xitaa waa nii sameyn baan ka idhi. Haddaad ciyaalkii adna ciyaal dhashina, dee ciyaalkii bay dhex galeen. Haddaad rabtidna dee ama hoostaa guryo kale lagaga dhisi ama dusha deganaana ka hoos u deganaanayna. Dee agoonimadii iyo gabadha yaroo bes qalbiga iska jeclaaday bay waa qosashay. Waxay tiri weligay ma arkin bay tiri qof sidaas, qof naag ninkayga naag kale u bandhigta. Dee biniaadamku iskaga dhex jiraa baa dadka. Kolkaa imika waan kuusoo bandhigay, intay noloshu jirto iga faa'iidaysa baan de, oo noloshu dee wax kasti waa naga maqnayn, caafimaadkuna jiro, oo dee cimrigiisana qofka Ilaah baa garanaya.
Marka kan haddaad ka shaki qabtid, odagaygu waana mas-uulna uu yahay, dee waa kaas. Inantii waxay noqotay 50-50 bay noqotay, wayna rabtaa, casbina way ku jirtaa, way yar diidaysaa. Waxay tiri isagu raalli buu ku yahay, isaga ana igu xidhantaan ka idhi, anu haddii aan ka samaysto ma diidaya baan ka idhi. De markaa baan ka idhi waan imanaynaa hoteelka markaan tegno, meeshay ragga markay fadhiistaan anaguna meeshaan fadhiisanaynaa, aniga isagoo ag fadhina toogal markaa soo gashid dee quruxna Ilaahay u siiyaan idhi. Iminka dee qofku markuu yar socdo ciyaal dhalo is yar bedilaya, ma ogtahay, shaqada iyo culus marka ku daro. Dee nin qurux badan oo iska ahaa, iska dhal buu eegaya, waa nin caddaan oo dhashayna ahaa. Dee Mexican bay dadku moodayaan, Mexican waxaa la dhahaa Spanish, Spaniol. Haddaad ka heshid sidaa ay dheh baan ka idhi suulka, haddaad ka helina sidaa iga dheh, haddaad ka hesho saa tiraydid waan wada raacayna, saddexdiina waan ka dhamaynayna. Haye bay tiri, xaggaa fadhiisatay inantii, haddana anigii way iga xishootay, aduu waystir welwelac baa yar galay, wayna rabtaa mana rabto, way baqaysaa, casbi baa ku jirta moogta dadkeenan wax moogta. Aduu inantii way yar baqday, anigiina way baqday, nafteediina way baqday, isagiina way baqday. Baan kasoo fikiri bay tiri. Markii dambe ninka saa haddana tiri iyaan arkay, waad ujeedaayo baan nidhi, iska caddayso waan keen caadi. Iyada ka horna tukalaan usii bandhigay bay inantaane waa lagaa soo horreeyay iga tiri. Inantaan wax badan ma aad ugala hadlay, xitaa inantaa heer waxaan gaaray waxaan ka idhi dhartaa baan uga dhoofay Maraykanka oo Afrikaan u guuraynaa, alshan gabadh diin inaad tahay waan kugu aaminaya, intuu meel kale geli lahaa baana kugu aaminayaa, waana ka tegay gurigana iska degno waan haddaad rabtiin waad noo imani Jabuuti, haddaan anaku rabnaa Maraykanka waan imana, haddaad rabtiin waan isla degaynaa, haddii kalena guri kale. Waxay tiri waxay igu fiicnaan lahayd nacamdaano keligay ah, laakiin waa lagaa soo horreeyo inaan kala kaasoo hordhig kaasoo horreeyo tiro inaan kala.
Ninkaagi waad markaa naag la raadinaysaa, Fawsiya.
Ha, calashaan jacayl wanaag badan buu ii sameeyey, anna wanaag badan baan u sameeyey. Qofkii markuu walaalkaa macaan macaanka lagama wada dhamaysto, ma ogtahay? Hadduu qofkii fiican yahay wanaagiisii abaalgud waa inaad siisid.
Xaqiiq.
Ha, Ilaahay abaalgud muxuu nooga siiyey? Jannada waa kama jannadana iska gala maa waa darajad qofbad abaalkiisii intuu kala sareeyo janna firdowsa uga sareysa ma weeyaan. Dee marka aniguna odagaygu ugu qalmaa abaalkiisi inaan usoo celiyo, inkastoon maseerayo, laakiin aan Ilaahay oon la kaashanayana haddanana. Kolka aduu yartaas maan kala hadlownay. Markii dambe xashka kasoo noqonay
nambarkii markaa way aduu way jaakatay.
Aduu mar dambay soo gocotay, ay soo qaracday markaan anagoo joogna Maraykankan oo meelaha dhar meeraya oo hoosta hoose jooga mashiinka dharka ku guraya soo qaracday, waxbaan ka maqli waayey.
Markaa maalintii aad odhanaysay ma ku qanciyo mise ma ku qancin, haana kumay odhan, mayna kumay odhan?
Way ceshatay de. Dadku qofka calooshiisa ma kala jeexaysid, ma ogaanaysid, laakiin afkiisii iyo waxaad ka dareemaysaa furrihiisii iyo wejigiisaad ka dareemaysaa. Qofku markuu farxsan yahay uu qoslayo afka ma qarsoomay moogtay. Aduu gabadh waxna yar rabtay, casbina ku jirta Ilaahay kale intii dee aan qiyaastay anigu, laakiin
dadka xashkii ka timid Maraykankii tagtay ee dib kugu soo
Haa, muddo markaan kala maqnayn bay dib soo qaracday. Marka inankaas waan kala hadhnay iga tiri. Markaas marka way baqdo, waxaa hay awaan inankii ma isguursateen oo sideedii xalkii ku dambaysa baan idhi. May bay tiri, waan iska eriyada, waan iskaga hadhay bay tiri. Hay baan maxaa kala haysaa? Aduu waan yar sheekaysana. Kolkaa waxaan ka yar dareemay in aan soo noqdo kale. Aduu saan u sheekaysana, markii dambe haddana waan kala lumnay, saan ku kala lumnay ma xasuusanayo, waan kala lumnay. Marka isagana waan ugu sheekeeyey bay tiri. Marka isaguna wuu ii digayey, wuxuu ii digayey inaan naag la geenin ii digay. Waxaan idhi kolley nin baa tahay, kolley wax waad keeni. Kolkaasna ballan wuxuu iga qaaday, Ilaahay markhaatigeeya, dhowr jeer intaas guursanay, intaan reero leeyahay, hadday xash anagoo joogno tahay, hadday anagoo Boorama joog, meel kastiiba de intaa isla waxba ka maqnayn, qof walba iska rabaa. Haa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan filaya inay dad badani la cajabeen in gabadh ninkeygii jecel inay gabadh ka guuriso oo welina u hasaabo tegaysa. Dee micnaha waxaa la arki jiray gabadh ogolaata, laakiin gabadh ninkeega u hasaabo tagta aad ba u yar tahay marka bulshada dhexdeeda loo eego. Waxaan filaya inay dad badani la cajabeen. Aad baad umahadsan tahay, Fawsiya. Aan usoo noqono mawduuceeni aan ka hadlaynay.